الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Soo dhawaada akhyaar sharafta leh. Waa cashirkii labaad PLC programming. Sida ogsoonahay, waxaan soo qaadanay darad dhow cashirkii koowaad oo kuseeya ama ku xisaabsanaa how to make simulation ladder diagram, oona waxaan sameynay laba laambo iyo laba switch ayaan sameynay, PLC hardware diagramkii, wiring diagramkii iyo programkii. Waa maantana waa cashirkii labaad oo PLC program. Waa subtitlekiisa ama iskale wuxuu leeyahay cashirkii labaad, how to make induction motor controlling by using PLC programming. Sidoo kale aan dhigno, wuxuu dan leeyahay markaasi how to motor on off using PLC, motor on off with lighting using PLC. Sidaan ogsoonahay, waxaan sameyn doonaa insha Allahu tacaala, aad ku arki doontaan hardware connectionka iyonay programkii insha Allahu tacaala. Haddana waxaan soo kicisi doonaa insha Allah hardware connectionkii ayaan soo kicisi doonaa. Halkaas ayaan wixii marka oo sharaxaad waafi ah ka bixin doonaa hadduu Eebe insha Allahu tacaala. Bal aan soo kicisano diagramkii. Waa kana diagramka, hadeeraan soo kicisanina. Marka diagramka ayaad wax badan ka fahmi doontaa insha Allahu tacaala hadduu Eebe insha Allah. Marka diagramka wuxuu leeyahay sida tan. Waa kana hadeer already ku diyaarsan yahay diagramka. Waa kana waxa halkan ku yaalo diagramkan oo halkan kugu muuqdan. Okay, waa kana diagramka ama jantuska wuxuu leeyahay sida tan. Diagramkan wuxuu leeyahay sida tan. Halkan waxaanu yaalo, marka hore waxaan u sharaxi doonaa step by step. Aan ku horumarno. Marka hore waa halkan, waa power supply. Waa halkan aad ujeedaan, waxaa loo yaqaanaa marka power supply. Waa power supply. Waxa halkan ku in kasoo galo waa AC-ga. AC-ga waxa waaye 230 voltage. Waa AC-ga oo dabka halkan kasoo galay, alternate current-ga waa 230 voltage. 230-kan voltage oo in ah ayaa hadhowdii dabkan halkan in soo galo ayaa waxaa isku wareejinaa, isku bixinaa markaasi waa DC plus 24 voltage. Ayaa halkan switchka ayaa halkan inta dhan waxa der oo isticmaalo waa switchadii iyo wixii dhan. Marka waa dabka ay qaadanayaan waxaa waaye plus 24 voltage. Okay, waa halkan waa inkii, halkan waxaa waaye outkii. Outkii waaye supply. Kan waxa waaye two pin socketkii iyo macnaha waxa waaye oo meesha la gelinaya halkan ah. Yaa halkan marka oo AC gan waa dabkan waa AC, kan waxa waaye DC. Haddii lagu dhaho marka AC maxaa la lahaa iyo DC maxaa la lahaa, marka horena waa usoo sharaxnay. AC waxa waaye alternate current, waa DC waxa waaye markaasi direct current, waa direct current. Okay, halkaan markaan kusoo socno, halkaan markaan oo DC ga ah yaa halkaan waxaa halkan ah L iyo M. Kan waa L, waa line-kii waaye. Marka line waa kan, waxa waaye M kii waaye marka oo groundigii oo ama negative-kii oo ahaa minuskii. Okay, kan marka halkaan ah oo line-ka ah, line-kan wuxuu leeyahay marka sida tan hal line-ka. Marka halkaan kan halkaan saa u keeno si toos waxaan u xiranaa. Marka horta waxaa halkan yaalo start iyo stop oo switch ah, start button switch iyo stop button switch. Kan waxaa waaye start button switchkii, kan waxaa waaye stop ama offka, meeshii wixii lagu damin lahaa, ama kan waxaa waaye start means meeshii wixii lagu daari lahaa kan. Okay, Halkan markaa saan usoo baxno, waxaa yaala meeshan I1. Halkan waa I1, waa inputkii koowaad ama godkii koowaad ama meeshii kow wax la gelin lahaa koowaad. Okay, kan waxaa waaye markaasi I2 waa markaasi. I2 waxay ka dhigan tahay minus waxa waaye inputkii labaad waaye markaasi. Input waa I hadda aragto waa waaye markii la joogo PLC programming waa input Q iyo hadda aragto waxaa waaye markaasi outputkii waaye markaasi, sida indicator lightkii iyo magnetic conductorkii iyo wixii lamid ah. Okay, halkan marka I1 kan kasoo qabo markaasi. I1 kan halkan I1, I2, I3, so. Okay, I1 kan halkan ah, halkan keen, inta geli markaas. Startan waa halkiis, waa meesha waxaa leeyahay marka laba terminal, waa laba terminal, terminal 1 iyo terminal 2. Okay, terminal 1 kan waxaa gelinaya marka I1 kan geli halka terminal 2 ama terminal kale waxaa connection gareynaya marka dabkii ahaa ama linekii ahaa. Okay, waa kala fiir linekii ahaa oo halkan ah maxaa markaasay oo L-ka ahaa dabka halkan ka sii markaas, halkan dabka sii, halkan marka dabka siis waa terminalkii koowaad. Okay, halkan dabka sii, inta kasoo qaad, inta keen. Already kan wuxuu haystaa markaasay 24 voltage oo DC ga ah. Okay, isla kan markaan ka tagnana waxa waaye C asna tarkiisbo I1 kiisi markaasi. I1 kan marka halkan siiso, halkan keen ama I2 gaan I2 gii waa waaye stopkii waa markaasi. Switchkii labaad waa I2 qaadana markaasi. Asin terminalkiis kalkeen la soco, waa terminalkan iyo kan waxay wadaagi doonaan markaasi. Isna kan waxaa siinaya marka sheeg adiga dab sii marka ama iska linekii inta uu soo inta connection gareeya markaasi. Kan inta already inta ku qaatay waa kana waa haystaa. Kan waxa waaye meeshana waxa uu sameynaya markaas joint uu sameynaya halkaan ah, halkaan sameynaya marka intaa markaas dabka qaat markaasi. Midkan wuu haystaa, waa kana kan kiis waxa waaye inta toos uu qaatay. Kan halkan leela connection gareynaa, halkan dhex marsinaa, waa kana intaa la keenaa markaasi. Waa hadeer waxa waaye startigii iyonay stopkii already waa noo dhamaaday markaasi. Switch waxaas wax neutral ma u baahna, waa switch iyo push button, waxaas wax neutral uma baahna. Okay, dhankan neutralkan halkaan uu ku jiraa markaasina waa M key ama N. Meel qaar waxaa arkaya markaasi in N la qoro, meel qaar waxaa arkaya markaa M inaan la qoro, laakiin la soco waa fiiladan oo midoowan waa neutralkii, fiiladan kalena waxaa waaye phase-kii waa markaasi la soco. Okay, kan waxa waaye Siemens PLC logo, waa kana logo PLC waxa waaye kan waa Siemens PLC. La soco, wax badan oo PLC programmada oo lagu shaqeeyo memoryga dhan waa kan, USB iyo central processor unit waa kan waaye markaasi. Okay, kan halkaas saas markaa ugu soo baxno switchadii saas markaa u connection garayno ayaa waxaa imaanina markaasi inputkii waa kusoo gudubnay, waxaa imaanina markaasi outputkii. Okay, outputkii inputkii adiga waxa waaye wax ma kala duwana, waa same process, laakiin waxay u kala shaqeynayaan markaasi different way ay u shaqeynayaan. Sababtoo waxa waaye switch siduu macnaha u shaqeeyo kuwa kalena maxaa waaye indicator lightkii iyo magnetic conductorkii iyo motorkii iyo si kala duwan ay u shaqeynayaan markaasi. Waa input iyo output ay kala yihiin markaasi. Meeshan waa different ama kala fogaanshaha markaasi oo ku dhexeeyo. Okay, inta aan kusoo qaban markaasi AC ga markaasi kan waxay qaataa markaasi toos AC ay qaadanaya markaasi 230 voltage, waa 230 voltage. Sababtoo waxa waaye markaan joogno wadanka aan joogno Bangladesh markaan joogno, wuxuu leeyahay markaasi waa frequency-ga ama hertzka waxa waaye 50 hertz waaye markaasi, 50 hertzkii. Sidaas darteeda marka waaye single phase-ka wuxuu noqonayaa markaasi 220, 230, maximum 200 iyo adiga meesha ugu badan waxa waaye markaasi minimumki meesha ugu badan waxay noqonaya markaasi 230kii waa markaasi AC voltagekii dabka oo badanaa guryaha oo la isticmaalo oo single phase ah. Three phase-kana waxa waaye 400 iyo nine iyo nine 15 ama 420 ama 400 something, adiga intaas waa marka badanaa. Okay, halkan waxaan isticmaalna waxaa kamid ah marka waxaa waaye single phase-kii aan isticmaalana markaasi. Single phase waxaa u jeedaa marka single phase daarta waxaa waaye laba shay aad marka waa neutral iyo phase, waa labadan shay waaye markaasi. Okay, AC gii alternate current marka wuxuu noqonaa markaasi 230kii halkan kee markaasi. Okay, intana marka shaqeynayna marka. Okay, waxaan sameynaa marka hore waa inta waxaa le marka I1 iyo I2 waa inputkii waay markaasi, Q1 iyo Q2 waxay noqonayaan markaasi halka ay ka noqonayaan waa outputkii. Okay, outputka marka halkan kasoo qaad, halkan kasoo qaad, halkan keen horta marka hore waa inkii hal usoo wadid marka inta ii keen marka Phasekan soo qaata, waa fiiladan casaan ama guduudan soo qaata, halkan keen, soo wadid. Waxaa keenaya markaasi linekan keen ama line ama phase-kii inta keen markaasi. Okay, markaa keentid waa kan, waxaa loo yaqaanaa magnet conductorkii MC, waa magnet conductorkii waa kan. Okay, isla markaan ah inka ah waa T1 kii ama outka kusoo qaad, halkan keen kusoo, halkan waxaa waye inkii waay markaasi line one kan inkii, line two-giis wuxuu leeyahay markaasi in iyo out. Waa kan, kan waa in, kana out. Outkiis qaad, si toos waxa u gelaya markaasay motorka ugey, motor ugey, induction motorka ugey, induction motor. Sida kale la soco, Soomaalida waxa waaye badanaanbo meesha la tan la yiraahdo diinima, diinimada waxaa loo yaqaanaa motor, waa diinimada, waa motor waaye, induction motor. Okay, Soomaalida waxay iska dhahaan markaas diinima iska dhahaan, dhib ma laha. Qofba macnaha maanta siduu u bartay badanaa Soomaalida luqadaha oo macnaha waxaa arkay luqadaha Talyaaniga isticmaalo iyo luqadaha kale ayaa isticmaalaan badanaanbo, laakiin anaga kan waxaan u qaanaa markii loo fiiriyo waa motor, sababtoo waxa waaye motorka Soomaalida u taqaanana motor mehe, kaas waxaa la lahaa markaasi generator, generator waaye oo kan badanaanbo naftada iyo aan ku shubano iyo waxaas waxaa loo yaqaanaa markaasi generator. Okay, kan waxaa waaye markaasi motor, induction motor ayaa la kan waa kana, waa single phase waa kan marka single phase waa waaye 230 ama 220. Okay, marka halkan markaan kan keenno isla neutralkiisa hadhow aan u imaano markaasi. Okay, kan marka halkan aan joogno soo qaad neutral soo qaad ama negative soo qaad, halkan keen, halkan soo wadid, marka halkan soo wadid waxaa keenaya marka line 2 waa kana line 1 ka marka phase siisid, line 2 waxaa siinaya markaasi neutral siinaya marka isla line 2 ama T2 d waa outputkii waa ay ka dhigan tahay ka qaata. Marka waxaa keenaya marka waa induction motorka oo phase-kii waa kan, waxaa waaye phase, kan waa neutral, waa n neutral, kan waa phase-kii waa markaasi la soco saabta. Okay, halkan waxaan dhamaaday marka connection induction motorkii ayaa halkan naga idlaaday. Okay, maxaa noo dhimay marka weli halkan aan haysanaa marka magnet conductorkii ama MC-gii. Okay, MC-gii wuxuu leeyahay markaasi halkan waxaa noo soo haray markaasi qaybtii labaad waa Q1 kii waa xiriirna, Q2 aan xiriirna markaasi. Q2 gii waxaa leeyahay markaasi halkan kasoo qaad, connection garay, halkan keen markaasi waa wuxuu leeyahay markaasi A1, A1 waa phase inkii waaye, halkan A1 kan geli, kan kale waxaa siinaya markaasi A2 gii waa kan. A2 gii waxaa uu noqonaya markaasi neutralkii ja neutralkan halkan waxaa waaye already uu qaatay, inta uu qaatay kan connection garay, halkan keen isla halkan waa kana already meeshaan joint sameyn waa halkan joint wuxuu ku dhacay halkan uu ku dhacay, way wadaagaan neutralka common uga dhig ja already saas ku u connection garay waa neutralka iyo waxaa si magnet conductorkii iyo induction motorkii. Markaas induction motor iska yihiin diinima iska yihiin aad hataa diinima oo la dhaho waa iska dhib ma laha, laakiin magac oo rasmi ah waa motor waaye. Motorkan maxaa loo yaqaan ama way badan yihiin, marka kan waaye induction motor waaye, in la soco in asxaabta sharafta leh. Kan waa start buttonkii, kan stop buttonkii, kan waxaa waaye power supply waaye, wixii oo macnaha dabkana siin lahaa. Kan waxaa waaye Siemens PLC programkii oo memory oo wixii dhan oo program lagu keedin lahaa waa midkan waaye soo program iyo wixii dhan. Hadeer waxaan gali doonaa insha Allahu tacaala programkii aan gali doonaa insha Allahu tacaala, waa isla programka haddaan soo kicsana insha Allah asaabe nala socdo insha Allah. Hadeer waxaan soo kici doonaa insha Allahu tacaala asxaabta sharafta leh programkii, program PLC programkii. Okay, PLC programkan waxaan rabnaa marka inaan sameyno waa programkii. Hadda markaan kan dhameyno waxaan sameynaa marka programkii. Programka haddaan soo kacayo waa kana already programka hadeer uu soo kacay waana diyaar. Waxaan sameyn doonaa marka wixii oo sameyn jirnay waa inaan file inaan tagno. Okay, waa kana file. File markaan tagno waxaan dooranaynaa marka new. File tag, new ku dooro, waa kana new ku dooro. Waxaan dooranaa markaasi ladder diagram. Shaqada koowaad aan soo qaban waxaa waaye marka hardware diagramkii aan soo dhameynay. Haddeer waxaan gelinaa markaasi program ladder diagramkii iyaan halkan waxaan sameynaa marka inaan ka dhisno building aan sameynaa. Marka waxaan leenahay marka hore.
Fiiri, waa wax hadeer different u dhexeeya ma jirto. Hadhowdii waxaan sameyno waa kan, waxa waaye soo qaado I1kii. I1kii waxay leedahay markaasi switchkii oo start buttonkii. Kana soo qaada markaasi break conductor, kan conductor waaye, kan waa off switchkii. Markaasi waxa u bixinaya markaasi I2 u bixinaya markaasi inputkii I1 iyo I2. Okay, saan uu kala nadiifay. Kadib marka waxaa sameynaya marka muxuu lahaa marka relay coil ka tag, marka relay coil ka tag. Kan markaasi waa motorkii baa markaasi. Okay, waxaana sameynaa marka latching aan sameyn doonaa, laakiin hore marka hore inoo connection garay. Halkan soo qabo, connection garay. Kan halkan soo qabo, connection garay. Waa bus barka, waa halkaasaan soo qabanay, halkan aan keenay markaasi. Okay, waxa kalaan sameynaa marka latching aan sameynaa. Sababta latchingkan waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Kana soo asaab sheekada latching waxaan sameynaa markaasi in relay coil ka sameynaa oo motorkii ah ama MC. Halkan kan waxaa waaye bus barkiis kuleji. Okay, halkaasi markaasi. Okay, halkan hadda waxaan ugu dhamaaday waa diagramkan. This diagramkan intan diagramkan waa isku mid, waa kana waa start button, stop buttonkii, supply sida kan waxaa waaye MCU IPV, halkan ay motorkii intaan waaye. Okay, programkana fiiri. Okay, programkana fiiri, waa saan, waa I1kii, I2gii, U1kii iyo latchingkii. Okay, latchingkan aan sharaxno markaasi. Intaan macnaa waxaa waaye simulation aan gaarin, latchingka aan sharaxno. Latchingka maxaa waaye markaasi? Latchingka waxay ka dhigan tahay tusaale markaan oon riixno start buttonkan, waa start buttonkan, start buttonkan, start buttonka markaan riixno, isla kan kuma damin karnee, waxaan ku daminaynaa marka stop buttonkan aan ku daminaynaa ama stop switch buttonkan aan ku daminaynaa marka oo NC. NC macnaheedu waa normal close, no normal open kii markaasi. Taasna la socda saar. Okay, kan markaan riixna waxaan dhahnay toos motorka wuu daarmaa. Isla kan hadhow kuma damin karo, waxaan ku daminaynaa marka kanaan ku daminaynaa marka oo halkan break connector kan ku daminaynaa marka. Okay, latchingkaas waa markaas shaqadiis waxaa waaye midkan stopka startka ah inaan ku daarno, kan stopka ana wixii inaan ku damino. Intaas waaye latchingka muhiimadiiskaas waaye, laakiin without latching tusan lahayn kanaan ku daari karna, kanaan ku dami karnaa. Okay, waxaa leenahay marka halkan iga jar. Marka waxaa leenahay marka simulation. Okay, simulationka markaan dhahno waxaa noo soo baxaya marka laba shay noo soo baxayso. Waa midkan waa waaye I1 kan iyo I2 kan. I1 kan waxay ka dhigan tahay marka switch kan waaye, switch kan oo start ah. Hadda aan shidno lambadii waa kana, waa daaran tahay. Fiiri, intaan casaan ay waxay ka dhigan tahay shaqa socota marka wixii marka waxaa waaye motorkii wuu daaran yahay marka. Okay, haddaan dami aan dhahno isla kama damin karno. Waa kana maxaa diidaya markaasi? Latchina halkan samaysan damin karno. Waxaa lagu daminaya maxaa waaye markaasi? Kana wax ku daminaya markaasi oo ah switch off kan ah. Waa kana, kan waaye markaasi, kan waaye I2 gan ayaan ku daminayna markaasi. Okay, hadda aan damino, aan daarno. Okay, haddeer waxaa waaye kan fiiri, wuu damin karaa. Fiiri, waa kan markaasi kuma damin karno, laakiin markaan darta markii automatic wuu damaa markaasi. Asxaabta sharafta leh, waa cashirkii koowaad oo waxa waaye marka wuxuu ka dhigan yahay markaasi how to make induction motor controlling by using PLC programming. PLC means programmable ama programming logic control. Waa sida loo sameeyo. Waa aragteen shirkadooyinka waaweyn waxa ku shaqeyso waa programyadan, waa PLC programming logic control waaye. Cashirkeena maantana wuxuu ku dhigan yahay marka subtitleka waxa waaye ama subtitleka cashirka maanta waxa waaye wuxuu leeyahay markaas how to motor on off, sidee motor u on gareynaa, off gareynaa anagoo adeegsanayno using PLC programming. Haddana waxaa leeyahay with latching using PLC, macnaha hadda anagoo adeegsanayna latching. Latching waxa waaye markaasi midkan waaye, midkan waa latching, latching kan waaye. La socda saab sharafta leh. Haddeerna waxaan samayn doonaa markaasi motorka waa kana, waa damin doonaa. Waa kana haddeer ama waan daarno, kana waan daminaynaa, latchingkaas waaye. Asaab sharafta leh la socdo. Anigoo ah Injineer Saad Xasan Buwe.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Mar kastana waxaan jeclahay asxaabta cashiro oo ku saabsan PLC programming, sida oo macnaha waxa waaye basically iyaan marka hore aan soo bilawnay. Waa cashirkii hadda labaad, already wuu socdaa. Waxaa naga caawin doontaa insha Allahu tacaala inaad subscribe noo samaysaan, like, share iyo commentiga naga gudbisa insha Allahu tacaala. Runtii cashirooyinkan hadeer waa basic waaye, laakiin la soco wixii hadda maanta bilowdii yihiin, la soco dhowi iyo beri meel weyn ay gaari doonaan. Adigana marka waxa waaye qabsiga marka hore koowaad la qabso, wixii dhow adiga aadan fahmin commentiga noo soo qor, nala soco insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Wax kastana waxaan ku xiriiri doonaa insha Allahu commentiga, wixii wax commentiga noo soo qorto insha Allahu tacaala as soon as possible, si uu dhaqsi ah yaan macnaha waxa waaye u fiirin doonaa ama u xalin doonaa wixii markaasi oo adiga u baahan tahay oo halkaas aad noo soo qortay. Asxaabta sharafta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Somali Tech Lab, Somali Tech Lab markasta waxay idin taagan tahay inay idin soo gudbiso cashiro waafi ah sida ah programming iyo hardware connectionkii iyo any ku xisaabsan. Marka waxaa waaye fannigan ama fannigan oo ah electrical electronic engineering waxaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala cashir aad u waafi ah insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.